Marar badan waxaa dhagaha kusoo dhici jiray ama aad maqli jirtaba aaladaha baraha bulshada ama applicationada kala duwan ee baraha bulshada ayaa laga sameeyaa lacag xad dhaaf ah, heer aad gaarsid in aadan qofna lacag weydiisanin ama shirkad aadan shaxaad ka doonanin. Maanta waxaanu ka hadlaynaa baraha bulshada, yani Facebook waa uu fara badan yahay, Facebook iyo YouTube iyo TikTok ayaa u horeeya. Maanta waxaanu ka hadli doonaa TikToka. Waxa aad maqashaa marar fara badan TikToka ayaa lacag laga sameeyaa, bishii intaasoo kun oo dollar ayaad ka sameynaysaa, heer aadan shirkad ama shakhsi aadan shaxaad weydiisanin. Adigoo intaasi ka duulaya, waxa aad soo degsatay applicationka TikToka. Maanta ciwaan ayaad ku leedahay, akoon ayaad ku leedahay aan iraahdee TikToka, wax lacag la yidhaahdana ma kaa soo galo. Haddaba xaggee laga sameeyaa lacagta? Ma TikToka ayaa lacag inuu kuu sameeyo kuu soo diraya akoon ahaantaada ama shakhsi ahaantaada, mise waxaa jirta khibrad kala duwan ee TikToka lacag loogu sameeyo? Haddaba haddii aad doonaysid fikradahaasi iyo cashiradaasi iyo qiyaabahaasi, waxyaabahaasi kala duwan ee looga hadlaya lacag samaynta TikToka ama lacag samaynta baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, waxaanu kuu soo wadnaa muuqaalo kala duwan oo isla haddeer aan duubi doono oo aanu kuusoo kala jari doono. Bal hadda muuqaalka meel gaarsii, like, share, comment intaba ku bab. Asalaamu calaykum.